Haniimadii ugu weynaydna waa janno iyo Rabbi aragtidii. Labadii waxay ugu waaweynaa haddaad lumiso, macnaheedu waxa weeyaan xoolahaad ka liidataa.
Ishu wixii loo baahnaa inay aragto hadday arki weydo, dhegtu wixii loo baahnaa inay maqasho hadday maqli weydo, qalbigu wixii loo baahnaa inuu weeleeyo hadduu weelayn waayo, waa dhib. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: jahannama duul baan ugu talagallay jin iyo insiba ka mid ah. Ahlu naarka maxaa u calaamada marka? Waxaa u calaamada baa Rabbi leeyahay: lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, waxay leeyahay quluub aanay wax ku fahmin, waxay leeyihiin indho aanay wax ku arag, waxay leeyihiin dhego aanay wax ku maqal. Macnaheedu ma aha inaanay waxna arkaynin, waxna fahmaynin, waxna maqlaynin, ee waxa weeyaan waxay ka soo dhaceen darajadii bini aadamnimada, oo adawaadka ama ashyaadan la siiyey waxay u adeegsadeen inta xooluhuba u adeegsadaan. Xooluhu inay bahal ka cararaan ama wax cunaan ama inta araggooda waa u adeegsadaan, dhegtoodana waa u adeegsadaan, caqligoodana waa u adeegsadaan, waa daaq tagaano, waa soo xeroodaan, si ay dhashooda u taranto waa iskoraan. Haddaa bini aadamku uu intii noqdo inaad waxna cunto, waxna cabto, dumarna guursatid ama nin guursato gabadhu, intaa xayawaankuba wuu yaqaana. Walaqad karramnaa bani aadama baa Ilaahay ku tilmaamay. Idan waa inaad darajada xayawaannimada ka kor marta. Waxaad ka kor maraysaa haddaad mustaqbalka garanayso iyo makhaatirta iyo mushkilaadka kugu soo socda. Sida awgeed Ilaahay kuwa wuxuu ku tilmaamay caqli iyo garaad iyo wax faham iyo wax maqal iyo wax aragtoona inaanay lahayn. Dabeetana Ilahay wuxuu uhi: ulaa'ika kalancaam, kuwani waa xooloo kale. Markaase haddana la yidhi: bal hum adal, waa ka liitaan. Waa xooloo kaloo adawaadkan intay u adeegsadaan waa inta xooluhu u adeegsadaan, waa ka liitaano. De iyagu bini aadam bay ahaayeen, waxaa la rabay inay xoolanimada ka sarreeyaan. Mar haddii ay ka sarrayn waayeen iyagoo Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala wixii ay kaga sarrayn waayeen, waxay kaga sarrayn lahayn iyadoo Alla siiyey, waa liitaan. Sidaa awgeed uma baahnin garaadkeenna iyo aqoontaada iyo raganimadaadu inay noqoto sidaad wax u cuni lahayd ama sidaad wax u cabbi lahayd ama sidaad mara u xidhan lahayd ama sidaad gabadh u guursan lahayd. Hadday aqoontaadu ku soo ururto, waa aqoon liidata. Aqoontu waxay ahayd inay u tallowdo xad ka sarraysa xadka xayawaanka. Xayawaanka Qur-aanku wuxuu u adeegsadaa marka basharka lagu tilmaamo waa maruu bini aadamnimadiisii luusgareeyey ama lumiyey. Ninka caalimka ah ee aan diinta ku dhaqmine barbar cararay, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kalkalbi in taxmil calayhi yalhad aw tatruku yalhad. Ey buu la mid yahay, haddaad eridana carab ku laalaadin waa haraaryoon, haddaad iska daysana waa haraaryoon baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa wadaadkii kitaabka dhinac orday. Rabbi subxaana wa tacaala caamada diinta iska dhagamarta wuxuu ku tilmaamay kaannahum xumurun mustanfiratun farat min qaswara, dameer farow libaaxeryaday oo orday oo kale ay la mid yihiin baa Ilaahay yidhi. Dameer farowgu wuu dheereeyaa, baqahana dee hadduu libaax ku soo cararo inuu xoog u ordi doonaa la tilmaamaya. Caamada isdhagamaraysa ee Rabbi ka jeesatayna waxaa lagu tilmaamay dameer cararay inay la mid yihiin. Wadaadka kitaabka xambaarsan ee aan faa'iido badan ku qabin waxaa lagu tilmaamay dameer bugaag la saaray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay la mid yihiin. Idan mar kasta oo qofka bini aadamkii caqligii iyo garaadkii iyo maqalkii iyo araggii la siiyey uu Rabbi ku caabudi kari waayo amase uu naar iskaga ilaalin kari waayo, waa mushkiladii ugu weynayd caalamku waa naar. Haniimadii ugu weynaydna waa janno iyo Rabbi aragtidii. Labadii waxay ugu waaweynaa haddaad lumiso, macnaheedu waxa weeyaan xoolahaad ka liidataa, xoolo ma gaadhid ee waad ka hoosaysaa, darajadii bini aadamkana hoos baad uga sii dhacday. Waayo gaaladu darajadaasi markay ku dhacaan, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati Hum ghaafiluun. Nolosha muuqaalkeeda saray garanayaan baa Ilaahay. Ama badda quus ama cidhka duul, waa the same life. Nolosha muuqaalkeeda saray garanayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa hum can alaakhirati hum ghaafiluun. Aakhirase gafla baa kaga sugan yihin baa Rabbi leeyahy, waa moogan yihin. Sida ogeed baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa gaaladu: waqtaraba alwacdu alxaqu faida hiya shaakhisatun absaaru aladiina kafaruu yaa waylana qad kunna fii gaflatin min hada bal kunna aalimiin. Ilahay wuxuu tilmaamaya inay halaan halkooda iyo calaacalkooda ay ka mid noqon doonto: yaa waylana, hooggayagee, qad kunna fii gafla min haada, arrinka kan waanu mooganayn amase waanu dhoohanayn, walciyaadu billaah. Sidaa awgeed maalintaasi waxa bini aadamku uu tamaniye waxaa ka mid noqon doona waxaad hadda haysataan. Waxyaabaha ugu waaweynee bini aadamku uu tamaniyi doono, tamanigu waa waxaad yididiilan doonto, axlaamtaada iyo dreamskaaga, waxyaaba aad rajayn doonto waxaa ka mid noqon doona yaa mar uun dunidii celiyo jaanis siiya. Waa kan maanta aad sheekada ku bixinaysa ee beerdaraynaysa ee cayaaraysa ee boodboodaysa ee bal ee macaasida ku baxaya. Waa wakhtiga maanta aan qiimaha agtaada ka lahayn. Waa nolosha maanta aad is leedahay maxaad ku haysataa. Dadku waxay isleeyihin maxaan haystaa, xoolo ma haysta, waxba ma haysta, maxaan ku haystaa meesha ka jooga. Tan aad hiifayso ayaad ku warwari doontaa yaa mar dambe tii soo celiya, Ilaahu yaa tii mar uun igu soo celiya. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: xataa idaa jaa'a axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima tarakt kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wamin waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa waxa bini aadamku uu ku halaanhali doono ama ku calaacali doonaa inay tahay rabbi irjicuun, ilaah way celi. Xaggee laguu celiyaa? Waxa aad raadinaysaa waa maxay? Waa waxa aad maanta hayso. Intan aad maanta hayso ayaad tamaninaysaa Ilaah uu igu celi subxaanahu wa tacaala, intii inay maanta ku dhaafta maaha. Sidaa awgeed ninka maanta tan fahmi waaya waa garaadlaawe. Waxaa maqashaan dad la yidhaahdo indheer garad ama intellectual ama dad thaqaafo leh ama cilmi leh ama aqoon leh. War nin naar galay waxba ma laha. Caqli waxaa leh qofka garta khatarta ugu weyne soo socota siduu uga badbaadi lahaa inuu u xidhxidho. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala aakhira wuxuu ku tilmaamayaa inay sheegan doonaan oo qiran doonaan inaanay caqli lahayn. Wa qaaluu low kunnaa nasmac aw nacqil ma kunna fi asxaabi saciir. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxay aakhiro marka la yimaado odhan doonaan low kunnaa nasmac simaaca qubuul, markaannu dunida joognay haddaannu wax maqli lahayn ama se haddaannu garaad yeelan lahayn, dad caqli u saaxiiba haddaannu noqon lahayn, maa kunnaa fii asxaabi saciir, saciiro dadkeeda maanan ahaanin. Saciira caqlilaa waa gala. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala dadka caqliga leh may ahayn inay galaan meesha tan, iyagaa isku qirayoo leh haddaannu caqli leenahay saciira maanan galle. Faactarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi saciir. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala maalintaasay qirteen dembiga. Dembigoo la qirtaa wakhti uu waxtaraa jira, waa hadda. Ama aakhiro markaad qirato waxba ma taro. Markaad qirato naartunbaa laguu gufaynayaa. Laakiin iminka haddaad qirato Rabbi waa ghafuurun raxiim,